Niyo xaaskii baa Ilaahay igu dhibay. 17 sanaan qabaa, sideed carruur ayay dhashay. 17-kaas sano si qabow iyo deganaansho ku jirta weligan waxba kuwaanaa kala qaadan. Xoog iyo farmaroojin iyo qolof iyo qasab waxaan ahayn waxba kuwaanaa kala qaadan. Noloshaasaan 17 sano ku jiray. Waa la yaabay. Waxaan ku yidhi, warniyo arrintaas waa arrin adag. Hadday saas tahay waa dhibaata, maxaa u tijaabin weyday baan ku yidhi inaad maaragtay bal aad mar kale gabadha ma kala hadasho oo arrinta ma weydiiso, waxaan jooji ma tiri. Waa kari waayuu yidhi. Markaa arooskii noo dhammaaday saan u qabay, waxaan arooska iyo waxa ayna ku saabsan tahay iyo cusaybka dhaqan bayba ii noqotay. 17 sanaan xoogaya oo waxaan xoog ahayn aan wax uga qaadanayn. Hadday saas tahay maxaa u tijaabin weyday guur kalean ku idhi oo nolol kale? Sheeke aan la yaabay marka meesha ka dhacday. Wuxuu yidhi, niyo waan guursaday 3 sano ka hor baan waxaan goostay inaan guursado. Iyadana waa u sheegay wax saan u lahaa, waa guursanayaa, meesha harta guursa ii lahay ayaan guursaday buu yidhi. Gabar wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan oo i soo marxabaynaysa oo guriga markaan iridda ka soo galay iga hor imaanaysa oo aad iyo aad aan u jeclaadaan guursaday. Maxaa dhacay? Gabadhii wuxuu yidhi, markii aanu aqal gallay ayay ii timid iyadu muraabaxa oo raalli ah oo diyaar ah ayay iga hor timid. Mar alla markay iga hor timid oo diyaar ah ee hawada iga guurtay. Nag bismi illaah, war maxaa jira? Hawada dhan waa wuxuu yidhi dareenka dhan baa iga tegey. Cabaar haddii aan yaabanaa oo la dareenka maxaa kaa qaaday, yaa waxaan iri yidhi, wala iska sexda, waa la iska sexday. Habeenkii labaad waa sidoo kale. Habeenkii labaad baa waxaan idhi buu yidhi, xanuunkaan uu xanuun hadda intaan jooga xalay igu bilowday, wax aan qabay ma ahayn. Bal waxaad samaysaa dharkaaga xiro, bal dharkaaga xiro walaale, dharkaaga bal isku xiro, xijaabkaaga qaado, dharkaaga xiro, bal horta dharkaaga ku noqo. Dharkeedaba dib u xiratuu yidhi, iyadoo aad iiga niyad jabsan gabadhii. Dharkii markay xirato jirkeeda iga qarisay, yaa xoogaa hami soo galay oo dareen soo gala. Markaasana xoogaa waxaa yidhi, wareer gabadhii markii dharkii ay ku noqotay yaa xoogaa isbeddel kugu dhacay. Daqiiqada haddaan jooga gabadhii jirkeeda asturtayba. Wuxuu yidhi, waa qaabka waa joogaaba, 100% baan diyaar ah. Markaasaan waxaan ku yidhi, dhegeyso, xoogaa culture hab baan isticmaali jiray, habkii baan malaynaya inuu yahayee qaab baan wuxuu samayn jiray isu kaydiid oo waa ku imaanayaa isu kaydiid maradaada ku dhego oo isdiid oo cabaar aan kula raftay, kabacdi waa laga yaabaa inaan xaajadeeda caadi noqotay. Sidiiba ii samayso, markaasaan caadi kusoo noqday bi.